إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. وقال الحافظ ابن رجب رحمه الله في اللطائف: إنما ورد النهي عن قراءة القرآن في أقل من ثلاث. Casharkan wayning nagday casharkii 10aad oona ka mid ee casharadeeni axaadiisu siyaam. May ka dhex jarnay tilaawada Qur'aanka akhrintiisi ajarka laka helaaw. Wa qaala alxaafid Ibnu Rajab ma eray raximahullah, anag naxrisa, ma eray fi Lataa'if, kitaabkii shay oo Lataa'if leeraay, may ka dhaha eray: inamaa warada nahyu, reebowka ha oroori, can qiraa'ati alqur'aani, Qur'aan akhriyowjoy reebowkii la reebi, fii aqala min halaatin, sadde beri walka yar Qur'aan malka akhrii kor nabiga Ilaahay uus eray reebi. Nahyigaas mayba ha ka oroorey cala almudaawamati calaa dalika, sadde beri ba adaka dhammayd, sadde beri ba saasay daa'imta yaa ha ka oroorey. Fa ama alawqaatu almufadala, wakhtiyaalka oo fadliga leh miyaa, ka shahri Ramadaan oo kale, wa khusuusan allayaali, hamiinadii oo allatii tutlabu fiiha leylatulqadar, weliba hamiinada oo leylatulqadarka la weydiiyaaw khaasnamaba ha, aw fi lamaakin almufadala, ama amaakinta meelo oo la fadilay, ka Makata oo kale, liman dakhalaha min gayri ahliha, arag Maka lankiseedo oo reer Makanan hayna soo galooti eh, fa yustaxabu likhaaru, badiyow Qur'aanka akhri badiyo waa la sunneeyey, fiiha, fi lamaakini almufadala ama fi lawqaati almufadala, awqaada la fadilay sida Ramadaanta oo kale, ama amaakinta la fadilay sida Maka oo kale, Qur'aanka in la badsado, min tilaawati alqur'aan in la badsado. Maylan weele iqtinaaman ka khaniimaysadow oo laka khaniimaysadow lifadiilati zamaani walmakaani, zamankan Ramadaanka oo fadiiladiisii ama makaanka aramaka oo kale fadiiladii ayaa laka khaniimaysaday kadeersiw macnaha. Haa, urumeeraana hereed geedhun jidma jiifto leere marmada roob qubidilay bii hereed e leele ma wakti kas hereed wala helay mada bershoobi jiilal way. Wahwa goolkaas wayba waa amaakinta faadilada ama awqaada faadilada ee Qur'aanka in la badsado warkunkan ee qowlu Axmed, Axmed Ibnu Xambal, imaamu ahli sunna, iyo wa Isxaaq qool shawai wa gayrihimaa min alaima, labadan wadaadi oo aimadii kale warshoo waay. Wa calayhi yadullu camalu gayrihim, mayna tusiyeeye dadkan waaba afka baka sheegana culimmada kale camalshayoon hoba Maka kooyan eed Qur'aankan akhriyaayan camal joona taasa tusiye, kamaa sabaga dikru, si hoda hore ka sheegnay. Wa su'ila Maalikun raximahullah, Imaamu Maalik, imaamu daarilhijra, yaa may la warsaday can qiraa'ati alqur'aani fii Ramadaan. Sheekh imaamow waranba yaleeri ee Sheekh Maaligow waranba ee Ramadaanka Qur'aanka la akhriyaw ajarshay oo kale ama qaabka liin akhriyaw, yaqra'uuna mutataabiciina, dadka akhriyaayan Qur'aanka iyo ko qiraa'ada iska rarahaayaan, axaduhum calaa athari saaxibihi, kan ha akhriya kan raadiya kan ha ka akhriya, saasa faylaha lama aayadis qaadada, am yaqra'u kullu waaxidin minhum fii xisbihi, ama lankasta ha xisibjay maqarka oo kale ya akhriye, xaysu axaba meeli sifado ka reebadee. Yani qaabka Qur'aanka laniisla akhriya lakin sheegaya ini lamba aayadis qaadada meh lamba xisibjay lankun maqara akhriye kanna maqara akhriye, ama kan xisibkoo akhriye kan xisibkoo akhriye, ama aayad aayad lanis lamban qaadada.
Ay fayleel er Imaam Maalik nin sheeba qaabka fayle. Qaala mere Imaam Maalik: bal yaqra'u kullu waaxidin minhum calaa athari saaxibihi. In akhriyo lankasto yoo ka mid ee saaxiibyay raadiye, kan aayad hoogaada kan aayadis qaadada, axabu ilaya bikathiirin. Inti xisib ama maqar dhan lisugu faday, kan aayadii kanna aayadii taasa ka jeeleeren, axabu ilaya bikathiir, wal badan tanga ka jeela. Wamaa yucjibunii, ana mi cajaa'ib gile ari, hada aladii yafcaluhu bacduhum, dadka qaar siyoo suubiyaayan, may suubiyaayan, yaqra'uuna haythu axabuu, lankun akhriyee ilaa meelisu fadaa ka reebade. Waina minhum, dadka qaar may ka mid eh, man yafcalu daalika, arrintaasi lanka fadaayo, iltimaasa maa yuwaafiquhu min suwari min Xusni sawti, yacni aayado oo iska soodka kasa suubadaw leylan wu weydiyaw. Hataa ina bacda ducafaa'i, dadka oo ducafada ahoo qalba daciifsan qaar ka mid ah, yaqbiduunahu bidaalika, lanka saasu weelaw ma jarsadaaya baadad suurdooga oo qaada hoorsujo iyo isla leho soodka kusuubadaw yoo lay weydiye lan saas ee jar langni yooba kama jarsadee. Wa hada maa laa khayra fiihi, ana khayr man argaar anantun anan khayr lama eh, walaakin axabuu bidaalika, arantaasa may ka jeeladeena oo on jeeliyena ya assumcata, ini dadka iska dheejiyaan. Haa, aaydoon hanga oo hoorsujo isla la'i ya sidofa fayleen akhriyaayan dadka dhedheejisiyaan, maanaa dad dheeji ley maayi qur'aan fadow maka awa assumcata wa. Qiila lahu, haddan Imaamu Maalik maylan eray: fannaasu fiimaa madaa, dadka geeki hor, lam yakunuu yaqra'uuna mutafariqiin, yoogoo shishal tabsano lamba goonijay kitaabjay intiqaadada ma akhriyaan. Qaala meeray: laa, saas mahayna, lamba goonijay qur'aan ma akhriyaan, walaakin kaanuu yaqra'u kullu waaxidin minhum, lankasto yoo ka mid eh may akhriyaayay, walaakin kaana dhe yaqra'u kullu waaxidin minhum calaa athari saaxibihi, saaxiib yahoob akhri kana akhriyaay. Wa huwa sawaabu, eri Imaamu Maalik, ana taasaana sax ii le eh. Wakadalika anzalahu Llaahu, Ilaahayna qur'aanka saasah ka deji, falyuqra' kamaa unzila, qur'aanka sida laha ka deji halka akhriyo. Macnaha qur'aanka dhowr aayadooda ha degaayan, haddana haano kale ha degaayan, aayadood iska hariiraga ha degaayan. Marka ay la shalqaanee leyso hooba kan akhri adina aayadda qaado, kan hooba aayad adina aayadda qaado, ay la shalqaanay. Wayanbagii lilqaari'i, lanka qur'aanka akhriyo ma in habboona, an yaxrisa, ini ka dadaala, calaa aadaabi qiraa'ati kalaamillaahi tacaala, qur'aanka Ilaahay hadalshay ee akhriintiisii aadaaba leey, ediba leey, aadaabtaasa ini ka dadaala lanka qaariga. Minhaa, aadaamta may ka midee tilaawada lanka talagalay, an yata'ammala, ini qur'aanka macnaajay fiirfiiriyo, wayatadabbara, fiirfiiriyo isku macna lee waay, kududugo, maa yaqra'u, qur'aankuus akhriyay macnaaji inuusa kududugo fiirfiiriyo waay. Wa an yacrifa maa yutlabu minhu, walaa USA laka fadohayo weeli leyn inuusa ogaado waay. Aqimi salaata hoo la kara, salaad tukoy yaa laka leeyay, amarkaas inaada kastugu. Fa in wajada maa qasara fiihi, qur'aanka soo san akhriyaw lanka waluska gaabi hooba hel aayada macnaaji usan fiirin, ictadara wastakfara, Ilaahayow dembigay dhaafaley, cudur daarade, Ilaahow dembigay dhaafaley. Wa idaa mara biaayati raxma, aayad naxariis kuwara maa soobusu maroona, istabshara wasa'ala, bishaaraysaday horta fahmooday, waana Ilaahiya raxmadda warsade. Ow cadaabin, mara biaayati cadaab, aayad cadaabka wara maa soobusu maroona, ashfaqa, obsaday, gariirey, watacawada, Ilaahayna magan gale, cudubilaysaday, Ilaahu cadaabka noo maarata noo badbaadiya ley. Ow tansiihin, aayad oo alle nasahow e hoobusu maroona, subxaana aladii asraa oo kale waa tansiih e, nazaha wacadama, subxaana Allah yaley, subxaana Allah, Ilaahaya wiineeye macna, waan Ilaahayna wiineeyey, wamajada, Ilaahayna sharafee wa. Ow ducaa'in, aayad doco Hoob lanka maroona tadaraca wa dalaba. Ilaahiya inis nuglaaye, in tadaruce, in khuduuce, waana mayba maaragtay ka dalbaday Ilaahay wali aayadun sheegahayd. Ya Ilaahay ka dalbaday. Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa i rabbanaa laa tuziq, ad rabbanaa badan Qur'aanka jar. Hoob aayadoo ada deertono tadaraca wa dalaba laka leeyay. Ilaahay an tadarucaas, inis nuglaayaas, waana Ilaahayaa warsadaas wala aayadda sheegahayd. Ama surcatu lmufrida, Qur'aanka akhriyowji oo la degdejiyo, degdeg oo mufrid ee weliba hadgudubi, allatii surcadii laa yata'ataa macahaa, dedejiista micijeeba inka suurta waane tadabburun, Qur'aanka in la fiirfiiriyo bixaalin sanna, fahiya makruuhatun, taas walkahdee. Qur'aanka akhriyowji lanka shalalalabadiya eeda an boobsiyahay oo tadaburba in suuro waan, taas walka roonye, makruuh waay, karaahiye waay. Weliba wa taxrumu, surcodaas Qur'aanka la dedejiyo xaaranba nagadaas, idaa kaana fiiha ikhlaalun, dhimow, nuqsaamiyow hooba kusugunyi bialfaadi lqur'aan, Qur'aanka alfaadis, xuruufojey, lafdiyaaljey, hooba walka tabow usu nagda, siyo buubsii subugun dhammaay, juzaawun dhammaay, hololololob usun lahay, alfaado Qur'aanka ba walka tabow nagde. Sheekha raal haaranga ka jarte sugadhiley. Ilaahay Qur'aan jee shal dhaafo hayte. May weeli liannahu tagyiirun linadmihi. Qur'aanka si tixidi saay usa ka tixinaay, nadamagii usa ka degi, hooba kelima ada dhaafto ama xaraf ada dhaafto ama isinku ada dhaafto, tagyiirun linadmihi way. Qur'aanka nadamagii jey oo la dooriyo, la hadlaayo. Fain kaanat, haddii ye eta surcodaas, dedejiyowkaas, laa tudhibu tadabbura, fiirfiiryowka to intabiyaana, falaa ba'sa biha, dhibaato ma leh. Laakiin Qur'aanka boobsiye, laakiin macnaa jeena fiiriyo hay maaha, falaa ba'sa biha. Lianna min annaasi, dadka may ka mid eh, man yashulu, ee lan fududo, calaa lisaanihi, an rabjey, lafdu lqur'aan, Qur'aanka lafdijey, ereyadiisa, Qur'aanka lafdijey lan Ilaahay an rabjey fudusaaya jar. Dadka beriya mara an rabka oo bada maysan wena, ad an rabka gataara ka jara keli, adabka gataarka Ilaahay oo siibi. Marka dad may jare an rabjo Ilaahay gataarka ka siibay, un fududa jare, oo suu Qur'aanka dedejiyo waana horna tadaburna kusuubiyow, falaa ba'sa la eraana, kaas dhibaato ma leh. Wa calaa haadaa, kan korshay oo lanki gataarka la kasiibita hadduun erni, yuxmalu maa warada can isalaf, culimmadii hore, raggii hore ahlu khayrka ahay, dad oo Qur'aanka eed inta dejiyaayanga jara. Tanga la kuun baareey, Ilaahay an rabjo gataarka kasiibi la eraana. Laba, wa an yukhlisa niyata lilaahi tacaala. Lanka Qur'aanka akhriyo may la fade niyadiisa Qur'aan akhriiska Ilaahay ini insaafa waay. Qur'aanku waad akhriyahayta Alla dartiis lay haado. Beesa hal iisiyo iyo ay haanay. Wa an yaqra'a calaa dahaaratin kaamila, weyse qaad oo juusta eh, wejiga ilaa luga la dhigow, weyse koraad le ad erto la diidahay. Wejiga iyo gacmo iyo haan le ada dhigdo, lugab adan taabana mal fadaw. Dahaaro oo kaamil ee la faday, juusta eh. Bacda alistiyaaq, weli markii aad rumoysato ka bacda, weyse qaadad, madaasa Qur'aanka la akhriya. Adoo ilankaykii xalay hiraabsigii afka kabuuhi Qur'aan akhriya an ertoy, rumoysoy. Waljuluus fi makaanin laa'iq. Qur'aanka madaad akhriyaasona meel Qur'aanka an qalamo nadiif e, gogolo nadiif e ka fadhow sheekh. Maayo meel oo qashin qube iyo meel wasaqe iyo hasan weeloy. Lianna dalika min tacdiimi kalaamillaahi tacaala. Makaan nadiif e ada fadheeto Qur'aanka ada ka akhriyda, taas may ka mid ataa kalaamka Ilaahay oo la weynay. Ya, min tacdiimi xurumaatillaahi, min tacdiimi kalaamillaahi wa. Saddex, wa anlaa yuksira qadca alqiraa'a, qiraa'ada gooyowshe inuusan badsan waay. Dadku may jare Qur'aanka akhriyaana keliyin, dadku baalis fidhoo la hadale la sheekode, haddana Qur'aanka haka nagade, moobeeladiis wala dhon shidanyin intan yaalan, walir ho akhri teleefon baadhiya, haddana teleefonka ka hadale, Qur'aanka dhoma kawkawase shishal gooyo, malan baahan tan yade. Wa anlaa yuksira qadca alqiraa'ati, qiraa'ada gooyowje inuusan badsan waaye. Mar marka oo kale hoo duha ka hoosgala haa, laakiin mar kastaba kawase, mar kastaba.
Limuxaadathati axadin, lan bini aadin ee la sheekadowjay Qur-aanka inays inin goyni way. War kalaamullaahi ba haytay, kalaam bini aadin ama hegnagadaasada. Liannahu icraadun, ka jeesasho way, can ilqur'aani bilaa daacin. War haddii geeka inaad ka jeesata ada kiinka weerawna injarna oo Qur-aanka Ilaahay ada ka jeesato waay, waaba lambaha dow la dohwey aad erta. Afar may kamidee aadaabta: wa an yasjuda, ini sujuudo, idaa mara biaayati sajdatin, aayad sujuudeed hooba ha mara, wahuwa calaa wuduu'in, waan usu weysana qabo. Dada may kiliya sujuudu tilaawada Qur-aanka marka la akhriyo sujuudee weyse malan fadaa kiliya sheekhay ma ah, wahuwa calaa wuduu'in way. Hoobaad weyse qabta Qur-aan aad akhriyaas aayatu sajda ma koyne sujuudas hoob weyse aad qabto waa diya. Fii ayi waqtin kaana min leylin ow nahaar. Aayatu sajdada markay sujuudas waqti kasta hamiin imaana owqaadi oo karaahiyada leeraay maletaasiya. Fayukabiru lisujuudi, sujuuda ankibaaradee, Allahu akbar madiis injeeda. Wayaquulu ma eray: subxaana rabbiya alaclaa. Tii hortaba la eraayi subxaana rabbiya alaclaadiya eree halaatan sade goor waay. Wayadcuu, Ilaahya tuugay, Ilaahya maaragtay barye. Uma yukabiru, ha kibaaradee, wayarfacu ra'sahu min asujuud. Madajee kurangaade Allahu akbar, salaan i maaragtay ma jarto kiley, laakiin salaantana ka daraan aimada qaar ka mid ah Shaaficiyada. Uma yusalimu wal salaam naqsadee kiley. Wa anlaa yajhara, aadaabta may ka mid eh ini in la jihirna biqiraa'ati Qur'aan akhriyow, lanka Qur'aan akhriyow qiraa'adiis ini in la jihirna waaye, bixaysu meel oo yu'dii man xowlahu, dadka oo maaragtay gaaroj i ahaadeen, min qaari'in koo Qur'aan akhriyaw e, ow musallin lankoo tukudaw e, ow naa'imin lankoo huduraw e, ow gayrihim dadkun qeersho us an tashwiishin. Hadda dadkoo masaajidkii olakubuu Qur'aan akhriya keliya kora an qaade, war lanka baala usun Qur'aanka akhriysadaayta ka waranba wareerba geliidayin. Lanka baala ka tukudahay ka waranba masaajidkii oo baala ka tukudahay usuna tashwiisha malan baahan kor inin qaadoy oo dadka deriska eh baala rogan an dhibtoy way. Lianna nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabag Ilaahay naxariistii nabadgelyo korshe alih weela, nahaa can dalik, Qur'aan oo dad la ka dhibow ini lila jahra nabaga reebay. Yani lanki ka aragoon hoos qiraada hoos dheer hoos gaabi umado an dhibtoy la keley waayahay. Lianna nabiya sala allahu alayhi wasalama nahaa can dalika. Facan Abi Saciidin Alkhudri, Abi Saciidin Alkhudri maylah kuriyey radia allahu canhu qaala inii sari ictakafa nabiyu sala allahu calayhi wasalama fi lmasjidi, nabag Ilaahay may ka ictikaafay ka dheh nagaaday masaajidkii Masjidu Nabowi, masaajidkii Madiine. Fasamicahum, asxaabadii ya dheegi, yajharuuna, yoo kulli jihraayaan, bilqiraa'a, dadkii oo qiraa'ada la jihraayeen nabaga dheegi leg soo masaajidka ka ictikaafsan. Walhaal huwa usuna fii qubbatin, ee ma aragtay qubbo fiijeena kusin, qubbadaasoo lahu nabaga unsugnaay, teendho yar oo nabaga masaajidlanka dheh dhisay, teendhadiisa soo ka dheh jar. Walhaal huwa nabagna fii qubbatin teendho kusugunyo oo lahu nabaga unsugnaatay waaye. Masaajidka dhatisa daashla ka dhisada koreedaad hoob salaada ban ariiriyaan. Fakashafa sitra, nabag Ilaahay teendhadii iska jari daahje duuftadii oo meelo karaar duuftadii nabag biri daahgi duuftadii leeyahay. Hadda arda hanuun ma dhigi kala helaayo manateeda irtiyo la karaariya jaray duufto. Fakashafa, nabag Ilaahay may biray asitra daahgi ya nabag isku barya waay. Wa qaala meeray: alaa ina kullakum, isin dhong dadow, munaajin rabbahu, rabbijay lan oo laha faalamaaw. Ad hoobad Qur'aan akhriyayka Ilaahay la lankun baalan sun Ilaahay la shoorohay. Falaa yu'diyanna bacdukum bacdigiini bacdan, bacdo kale ay dhibna inis dhibteen. Isin dhong Ilaahay la fagahaytan ama la shoorohaytan ama la ku shugohaytan, lanna lanka kale ay dhibneeye eri nabag Ilaahay. Walaa yarfacanna bacdukum bacdigin soodka iyo qiraa'ada ay korweelnay calaa bacdin bacdo kale korsheey bilqiraa'ati, Qur'aan akhriiska kor ayn ka qaadnay way. Walaa yarfacu bacdukum calaa bacdin bilqiraa'a, qiraa'ada kor ayn ka qaadnay. Ow qaala nabag Ilaahay meeray fi salaati, salaada dhatiye Rafcu soodka iska ilaali. Wayajibu alcamalu bilqur'aan, qur'aanka ini laka camal fala yo waajib ah. Wataqayudu, ini laka hirinaada dabar oo kale laka weeldhada, biawaamirihi, qur'aanka awaamirtiis iyo wanawaahihi, wala isu reebay ini laka hirinaado way. Wali koo reebina ada ka hirt, wali ka farina ada horka suubida. Wa an yataqayada way. Wataqayudu ka dabramow ama ka qayidimow biawaamirihi, qur'aanka awaamirtiisi iyo wanawaahihi, qur'aanka wali reebi ini laka dabranaado lan dhaafna. Lianna daalika, taqayudkaas iyo ka camal falowkaas, huwa acdamu maa qusida bihi, wala lingla danglaya, min inzaalihi, qur'aanka hadejiyowjey wala lingla danglaya ma inka weyn ini laka camal falo awaamirtiis iyo nawaahidiisna laka dabranaado. Wa calayhi, kaas oo qur'aanka fiirfiiriyowjey ee yaa madaaru sacaadati alcabdi, odoonka dhuroowowshay iyo wa falaaxuhu, liibanshay madaarje way meelisanka wareegda. Liibaanka iyo dhuroowowka madaarjo gegidii ama meelihoosanka wareegdaayaan. Wayba qur'aankoo laka camal fala, wataqayudu biawaamirihi wa nawaahihin ada ka hirnaato ada ka dabranta. Facan Abi Muusa Alashcari, saxaabigii jaliilka Abi Muusa Alashcari Alyamani, radia allaahu canhu qaal, Abu Muusa ma eray? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku Ilaahay ma eray? Alqur'aanu, qur'aanka kariimka eh, xujatun laka, qur'aanka xujo ada kiin sugnaatay, ada kiin dooda sugu, abukaato ada kiin sugnaaday waay. Waan xadiis yahay marne. Ow calayka ayaa hadda naba ka dari. Ow calayka, ama xujo ada korko haat. Qur'aanka usi kiin doode ama usi kiila doodeb, kii teegeba macnaha. Hada qur'aanka ada isa doodow nagataanaya ankaara kidhi oga kiin dhamaatay. Wa qaala bacdu salafi, raggii hore qaar ka mid eh may beray bacdigaas: maa jaalasa axadun alqur'aan, axad qur'aanka ma la fadheedo, qur'aan akhriyow man fadheedo leewa, oo faqaama canhu, qur'aanka jeen usaka kaho, saaliman, usoo dhib i dheefka nebad eh, saaliman usoo eh, lan qur'aan akhriyow un fadheeday qur'aan akhriyow ma jaro erinaba. Oo qur'aan jey hooba boge ree isu qiraa'adii ka kor nagadaw ma jara. Uso oo ajarna inka helna oo dembina hanka deerna oo saalim ewa dhadhegan ma jarta eri. Imaa fiiri marka. Bal imaa an yarbaxa, in isu ribaxo faa'iide ka hela qur'aanka, ow an yakhsira, ama in isu khasaara. Lamadan toole qur'aanka akhriyay keer i kasaare walba ma ka helna, masuura waaso la kari. Qur'aanka hoobaad akhriyada inaada ka kasaarta iyo inaada ka faa'ida, lamada toole wa. Uma talaa, may akhriyay reed? Waa yahay, bacdu salafkii may akhriyay? Qowluhu tacaala, Ilaahay hadalshii: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaaran. Aayaddaanga akhri. Ilaahay maray: wanunazilu, hadijiyaana, min alqur'aani, qur'aanka hejay, maa shay huwa usuubu shifaaun, daawo ah, waraxmatun, naxariis ah, lilmu'miniina, mu'miniinta naxariisi daawoon ah. Waa ku qur'aanka lansaanka faa'ide. Walaa yaziidu aldaalimiina, dadka dulmi falowyaalka ee ummado dulmiyaayaan, qur'aanka min ziyaadiyaw, min kordhiyaw, ilaa khasaaran la gooyo. Markaasu lan khasaari kula kulume qur'aanka, langna ribaxa kula kulume. Wa calaa haada, kan korjee, darafa salaf, daraja dhe ka socdeen ka garguurideen asalafu saalixu, dadkii oo suubanaayay, min haadihi lumma, ummadun tagee ka mid tahaayeen, ummadun tagee salafu saalixa jee wadadun tagee korjee ka dara daraja salaka way. Asalafu saalix may mareena min haadihi lumma calaa haada way. Kan korshiyo qur'aanka degnaan iyo tartiib laka akhriyo, laka camal falo. Fatacallamu lqur'aana, qur'aankiya baradeen, siyo ka socdeen fiiri. Wasadaquu bihi, waana rumeeyeen. Wa camiluu bihi, qur'aankii waana ka camal faleen. Salafu saalix fii kulli sha'nin, sha'no kastee qur'aankan ka camal faleen, oo min shu'uuni xayaatihim, noolaliyo Shu'uuntiyo sha'no kasta Qur'aanka ka dabigeen. Wasaxa may ansay can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu, saxaabigii jaliilka Cabdullaahi Ibni Mascuud hejey may ka ansaxay waa yahay annahu ana Cabdallaahi bni Mascuud qaala iniisu eri: kaana arajulu mina, lankuna noomid ee muslimiintii hore, asaabiquuna alawaluuna ka mid eh, may haayay idaa tacallama 10 aayaatin, 10 aayadood hooba barada, lam yujaawishuna, magudubaana 10kaas, xataa yacrifa macaaniiha, macaaniihinna, 10kaas aayadood macaaniidiyo ilaa uusan ka fahmaaw, waalcamala bihinna, haddana sii lanka camal falow ilaa uusan ka barado macaaniidiyo ka barado ma gudubaan. Unadadib arday loogan wal qore wal buuye inta layla dhikee koo kale la qore inta layla ma esaas mayna asaabto 10 aayadood lay malan in qorne ama malan akhrine, 10kaas camal faljo intii iska baradaw macaaniidiyo ka fahmaw lagbadiyo ma gudubaana ardayga. Waqad warada thawaabu ljaziilu, thawaab owiinin badanaha orori, liman ittabaca alqur'aan, Qur'aanka lanki raho, wa camila bimaa fiihi, Qur'aanka walay sheegay lanki ka camal fala, thawaab wiin yahan orori. Waalciqaabu alcadiim, waqad warada alciqaabu alcadiim, ciqaab oo wiinin badan oo xanuun badan yaa liman yaa ma aragtay an sugnaadi acrada canhu, Qur'aanka lanki ka jeesa, Qur'aanka lanki qaabile ee si tooseenka camal fala, lankaas wayba leeyaahan thawaab oo wiinin badan. Lanki Qur'aanka ka jeesido onka camal falneena ciqaab oo wiinin badanga usuunan sugnaatay. Qaala tacaala, Ilaahay meeray: waman acrada, lanki ka jeesida, can dikrii, Qur'aankayga, fa ina lahu, lankaas mayliya, maciishatan, noolaal lankan oona ciriiri ee murug ah. Wanaxshuruhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana shirka sheenan, shirka qiyaama, acmaa, usoko hindhoole e. Lanki adduunku hindho lahay, laakiin reer Qur'aan mahayna, Qur'aan diidahay, qiyaamo usoo hindhoole e banaanka qiyaamo kooya dhig hadaleebo fiiriya. Qaala reed ma eray madis hindhoole iyo kooya mayliyaa: rabbi yaa rabbi, rabbihayow, lima xashartani acma, an o hindhoole e Ilaahu binaankun qiyaama ma iinsheentiyere, waqad kuntu basiiran fi dunya, adduunyada intaan roogin ana way bahaayay lan wal aragaa haayay, yaa rabbi hindhoolnimadugna may haaytiye ere. Maylinka jawaabe? Qaala tacaala: kadaalika, sa haddaada sheegahayteley aranta adduunya adoo walka aragaasi haddana ad hindhoolo mihidii ahaa, kadaalika doogi saas lew meel kale makoojar may weeli atadka aayaatuna, aayadoogayna Qur'aankee kiinkooyag Nabi Maxmed lahan dhiibi, fa nasiitahaa fa taragtahaa, we aayadooga hilmaantay ka tabti. Wakadalika alyowma tunsa, adina geeka walka hilmaame, naarta dhateelakii dha hilmaame. Wakadalika, sidaas oo kale, najzi in abaalmaryaana man asrafa, lankii soo hungudubay, ka badinay way ka badinay lankii hay, walam yu'min biaayaati rabbi, rabbijii aayadooji in rumayne. Walacdaabu alaakhirati, aakhira cadaabshe wa ashaddu doron wa abqaa, waana baaq ahaansho badan wa. Fa cala almuslimi, lanka muslimka e mayba korshay ee an yattaqiya Allah, ini Ilaahay koobsado, fii nafsihi, laf ahaantiisi, wa an yatacalama alqur'aan, Qur'aanka ini barado lanka muslimka e, wayactaniya bihi, Qur'aanka waana daryeele, wayukhlisa fii qiraa'atihi, Qur'aanka qiraa'adiisa ikhlaaska suubi, alla dartisan akhriye, oo wayacmala bihi, waana ka camal fala iyo korshay awa, oo walaa yacrida usan kajeesan, yucrida an kajeesan can tacalumihi, Qur'aanka barashadiisii, wa fahmihi, Qur'aanka fahmowjey, waitibaaci axkaamihi, Qur'aanka axkaamtis rahowje, i wa aadaabihi, Qur'aanka aadaabtis rahowje, iniisun kajeesana waay. Wa anlaa yakuuna, iniisun nagana waay lanka muslimka eh, ka mathali lyahuud, dadkun Yahuudda la eraw oo kale, aladiina yahuudi qaala Allaahu tacaala fiihim, Ilaahay bifiija us eray sifadii oo sheegi haanas oo kale iniisun nagana waay. Ilaahay meeri qaala Allahu tacaala fiihim, Ilaahay may beeray ummado Mathalu ladiina xumilu towraat, dadkii oo qur'aanka la humbaarsiiyey, uma lam yaxmiluuhaa un humbaarna, ka mathali alximaari, dameer oo kale, wa yaxmilu asfaaran, kutubo waaweyn inu wada. Fiiri, dameerkun waa gaara dameerka may lahankar hore Ibna Xajarse iyo timbi iyo kitaabadii wawiinayeen yaa lahaka dhoobay lu'uf kulahay culeesa wada, laakiin hal kitaabna ma fasiri karo. Aw dameer adii bogta ma ogi dameer lan wadaada usuna qur'aanji iyo cilmiji inka amal falaana dameer malab la kor horay laydhe. Kamathali alximaar yaxmilu asfaaran. Wallahu aclam. Casharkan inta ninka.